بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله. Soo dhawaada axbaabi fillah, waa kitaabkii Laa Taxsan Hamurugoon ee maasha Allah. Waxaan maraynay ee baabkii ahaa kun saciidan, noqo mid nolol qurux badan ku noolaada, nolol sacaado ah mid ku noolaada. Maasha Allah, shiikhu asbaabta sacaadada lagu gaaro ayuu inoo soo sheegay, welina dhexda ayaan uga jirnaa asbaabtii sacaadada lagu helayay. Insha Allah ka faa'iideysta axbaabi fillah. Basit alxayaata wahjiri taraf, nolol caadi ah ku noolow, waxaadna ka haajirtaa macnihii faajafaajaysiga. Macnihii tusaale ahaan, adoo mushaar yar qaata ama macnihii biilkaagu yaryahay, haddaa dhahday deyman baan gelayaa, wax aan noloshayda aniga ahayn baa ku noolaanaya, faajafaajaysi macquul ma ahan. Hadhowna macnihi warwar iyo dhibaato kuu keenaysaa si aad duyuuntii ku bixin lahayd. Marka nolosha waxaa haysatid ku noolow. Fuduulul cayshi mashquul, nolosha macnihii waxaa dheeriga ah, waxyaalaha dheeriga ah oo nolosha waxay keenaa mashquul. Macnihii adigoo mushaar ku shaqeynaya $200 baad waxaad heshay mushaar $5,000 ah. Marka labadii boqol oo dollar way kugu filneed. Marka hadda maxaad sameynaysaa? Waa inaa mashquul bay ku gelinaysaa, laakiin waa inaad kala xadayso oo mushaarkaa qaadanaysa macno u samayso, qaar sadaqaysato, qaar wax ku qabsato. Waa inaad macnihii ka fikirtaa. Haddii kale nolol sacaado lama helaysid axbaabi fillah. Warafaahiyatul jismi cadaabun liruux, wuxuu dhahay shiikhu, macnihii jirka oo loo raaxeeyana cadaab ayay u tahay ruuxda. Jirka oo loo raaxeeyo macnihi waxay noqon kartaa inaad jirkaaga u raaxeyso, cunto hebel, cunto hebel baa cunaya, macnihi cuntooyin kala duwan, dalxiisyo, dhar kala duwan. Maanta dhan haddaa dhahday fashion hebel baa soo baxay, waxayba macnihii jirkii aad ku mashquusho, jirkaagii nafsadii ayaa waxay maxaa ruuxdii ayaa cadaab ayay u noqonaysaa. Marka waxyaalaha ruuxda lagu dhiso waa inaad xakamaysaa waxyaalahaas oo kale oo nolol caadiya dhexdhexaada ah ku noolaataa. Haddii kale macnihii ruuxdii bay cadaab u tahay oo ruuxdii baa marka wadadii ka leexanaysa, ma fahanteen? Oo waxyaalahaas haddaa ku mashquusho ruuxdii way leexanaysaa, ma fahanteen? Marka waxyaalaha ruuxda lagu kabana waxaa kamid ah oo ruuxda ku noolaato qiraa'atul qur'aan, dikriga, cibaadada, maasha Allah. Shiikhu wuxuu yidhaahday: qarin bayna nicma alatii cindaka wamasaa'ib alatii xallat bika litajidu arbaaxa acdamu min alkhasaa'ir, ayuu dhahay. Wuxuu dhahay isbarbar dhig nimcada Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey iyo musiibooyinkii dhibaatooyinkii kusoo haleelay, waxaad helaysaa inay faa'iidadu ay badan tahay oo faa'iidadu weyn tahay oo khasaarada faa'iidadu ka weyn tahay ayaad helaysaa. Allahu akbar, maasha Allah, tabaarakallah. Meeqa Ilaahay subxaanahu watacaala nasoo barbaariyey, Ilaahay subxaanahu watacaala nasoo siiyo nimcooyin. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Qof walba waxaa looga baahan yahay siduu uu sacaado u helo inuu isbarbar dhigo. Macnihii maalin stress yar iyo wax yaroo kugu dhacay, murugo yaroo ku haleeshay, inaad u malayso noloshaadii dhan inay duntay, may fiiri Ilaahay wuxuu nimcooyin subxaanahu watacaala uu kusoo siiyey. Marka isbarbar dhig ayuu dhahay shiikhu. Aqwaalu sayi'atu alatii qilta fiika lan tuduraka bal taduru saaxiibuhaa falaa tufakir fiiha, ayuu dhahay shiikhu. Aqwaasha iyo qowlasha lagu yiri adiga lagu yiri, macnihii hadallada lagu yiraahdo oo macnihi lagugu durayo, lan tadurka kuma dhibayaan, bal ee taduru saaxiibaha, qofka saaxiibkiisa ee qofka walaalkiisa hadallada ku tuuray, hadallada ku dhibaya, qofkaasay dhibaysaaye. Falaa tufakir fiiha, adigu ha ka fakerin oo adiga yaysan stress iyo fakar kugu sameyn, sacaadadii ayaa kaa dhumaysa. Iska ilaali waxyaalahaas. Marka ha ka fakarin biniaadanka caydooda, dhibaateyntooda, hadaladooda ha ka fakarin si sacaadada aysan kaaga lumin. Ilaahay subxaanahu watacaala ayay biniaadanku caayeen, ambiyada Ilaahay bay soo caayeen, dadkii wan wanaagsanaa bay soo caayeen. Waxaa la sheegaa Saynul Caabidiin inuu nin caayay, wuxuuna markuu caayayba wuxuu ku yiraahday: waxaad igu sheegayso haddaan ahay, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan dembi dhaaf weydiisanayaa, haddaanan ahaynna adiga ayaan Ilaahay dembi dhaaf ku weydiinayaa. Marka mararka qaarkood waxaa dhacda wax aad adigu tahay Macnihii wax adiga dhaqankaaga in laguga caayo. Marka markaasoo kale dhaqanka inaa iska bedeshid weeye, Ilaahay dambi dhaaf weydiisatid. Haddaadan ahayna qofkii aa iska cafisid, ilaan qofka qof bini aadam iska bashar oo iska khaldamay. Marka waxyaalihii lagu caayay Zayn Alcaabidiin waxaa kamid ahaa inuu ku yiraahday ninku, "Ayga iyo adiga, ayga kaa fiican," buu ku yiraahday. Markaas wuxuu ku yidhi, "Haddaan jannadii Ilaahay galo, aniga ayaa ayga ka fiican," buu yidhi. "Haddaan naarta galana, ayga iga fiican," buu yiraahday. Waayo ayga laftirkiisa waa makhluuq. Ilaahay subxaana watacaala micno darro uma abuurino, Ilaahay subxaana watacaala xikmad buu u abuuray. Marka saasuu ku yiri. Bal ka warran ugu jawaabay qiimaheeda. Annaga haddaa maanta ahaan lahayn, ka warrama, dadka qaarkiis qofka way la dagaalaman, see iyo caayi karaa, see bay dhihi lahaayeen. Axbaabi fillah, xadiis had macnihii carabigiisii baa iga maqan. Axbaabi fillah, wuxuu xadiis hadda kahor soo qaatay. Nin baa wuxuu imaanaya Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu dhahayaa, "Rasuulka Ilaahayow, dad baa sharaftayda iyo karaamadayda ku tuntay iyo caayay," macnihii caayada oo kale. Markaas wuxuu dhahay, "Sharaf iyo karaamo Ilaahay baa leh subxaanahu watacaala, iyo iska cafi." Marka muhiimadda, axbaabi fillaah, ma ahan macnihii inaa waxyaalahaas oo kale isku mashquuliso. Qofka wuu ku dhibaateeyay, walaalka iska cafi. Marka faman cafaa wa aslaxa, sooma ahayn aayadda Qur-aanka ahayd, fa ajruhu cala Allah. Wuxuu yidhahday shiikhu, saxixi tafkiiraka fafikri fi nicm wanajaax wa fadiila. Wuxuu dhahay sax oo macnii fakarkaaga waa inaan saxdaa oo ka fakartaa nimcooyin, macnihii saa nimco ku gaari lahayd iyo najaax, guul saa ku gaari lahayd, fadiila sidaa macnihii meel sare aad ku gaari lahayd ka fakar, ayuu dhahay sheikhu. Macnihii weligaa iyo Allaha ha ishoos marin, meel sare isgee oo macnihii dadaal samee oo ka fakar, meel sare ka fakar. Laa tantadir shukran min alaxad falaysa laka calaa axadin axaqu. Wuxuu dhahay sheikhu, qofna ha ka sugin, buu dhahay, inuu kuu mahad celiyo. Qofna mahad celin ha ka sugin, qof xaq uguma lihid inuu kuu mahad celiyo. Wafcal ilixsaana liwajhi illaahi faxsib. Ixsaankana Ilaahay darti u samee, Ilaahay subxana watacaala baa kaa ajar siinaye. Wuxuu yidhaahday shiikhu, xadid ilmashruucan naafic laka wa fikran fiihi watashaqul bihi litansaa mahmuumaka. Waxa wuxuu dhahay shiikhu, waxaad ku dadaashaa, buu dhahay, mashruuc naafica, mashruuc ku anfacaya, kana fakar asaga, iskuna mashquuli, buu dhahay. Wuxuu ku hilmaansiinayaa murugada ayuu kaa saaray, stresska, waayo qofka haddaa waxba haynin macni waa dhibaato. Marka mashruuc wax inaa isku mashquulso, hadday shaqo tahay, hadday waxbarasho tahay, haddii wax kale tahay, wax naafica ku anfacaya isku mashquuli, asagaa ka fakar. Macnihii murugada iyo waxa kaa tegaya warwarka iyo dhibaatada. Haddaa dhahdo guri waa isku soo xirayaa, waxna ma sameynayo, waa khatar. Ma fahanteen, axbaab fillah? Sacaadada kaa dhumaysa. Ixsim camalaka fi lxaal walaa tu'akhir camal alyowm ilaa qadin, ayuu dhahay sheikhu. Iska dhamee shaqada hadda, iska dhamee. Walaa tu'akhir camal alyowm, maanta shaqadii ahayd, ilaa qadi, beri ha u dibdhigin shaqadii maanta ahayd. Ee macnihii shaqada iska dhamee maanta, waa inaad dhammaysaa shaqada, waayo haddaad dib dhigato maalin walba shaqadaada saasay dibdhig u ahaanaysaa. Dadka macnihii wax dib dhigta sacaado ma helayaan, sacaadada ka dhumaysa. Marka saa sacaado u heshid, maalintaada shaqadaada dhammayso, berrina shaqadeedii baa kuu taala, iyadana dhammayso. Wuxuu yidhaahday shiikhu, tacalim camala naafic alladii yunaasibuka. Waxaad samaysaa, waxaad ka shaqaysaa shaqo ku anfacaysa oo munaasib kuga ah, taasoo ku naasibaysa oo munaasib kuga ah. Wacmilu alcamal almufiid, camal faa'iido lehna qabo, alladii tartaaxu ilayhi, camal macnihi aad ku raaxaysan, shaqo aad ku raaxaysanayso samee. Adduunka waxaa ugu xun, axbaabi fillah, qof shaqaynaya shaqadiisiina karahsanaya. Waxaa muhiim ah marka wax naafic ah oo faa'iido leh oo kugu habboon inaad qabato. Qof walbana wuu ogyahay waxa ku habboon, axbaab. Tusaale, axbaabi fillaah, qof baa wuxuu ka shaqeeyaa dukaan. Marka dukaanka inuu ka shaqeeyo wuu ku raaxaysanaya, maasha Allah, ganacsiguu jecel yahay. Qof kalena maqaaxi buu ka shaqeeyaa. Kaas marka dukaanka ka shaqeeya maqaaxida wax kale u arkaa, mafahanti? Waa shaqo, kana waa shaqadiisa ku raaxay. Marka waxaa lagaaga baahan yahay wax walbe hallidin adiga shaqo walbo aad adduunka qabato waa inaad ku raaxaysato ayaa lagaaga baahan yahay si aad sacaado u hesho. Waxaan ku jirnay asbaabta sacaadada lagu helo. Fakir fi nicma Allahi calayka wataxadith biha Washkur illaaha calayha, ayuu dhahay shiikhu. Waxaad ka fakartaa nimcooyinka Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey, kana sheekee nimcada Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyey. Ilaahay subxaanahu watacaalana ugu shukri, alxamdulilah dheh. Muxuu Ilaahay nimcana siiyey? Allahu akbar. Iqnac bima aataaka Allahu min asixati wa maalin wa ahlin wa camal, ayuu dhahay shiikhu. Ku qanac waxyaalaha Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey, sida caafimaadka, maalka, ahalka, awlaadii, caruurta, camalka, shaqada Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey. Ku qanac oo Ilaahay subxaana watacaala ugu mahad celi mar walba. Wuxuu yidhahday shiikhu: tacamul maca alqariibi waalbaciidi biru'yati almaxasin. Wuxuu dhahay macnihii ula dhaqan qofka kuu dhow iyo qofka kaa fogba aragti wanaagsan kula dhaqan. Waqadir daraf can ilmacaa'ib, waxaadna indhaha ka laabtaa ceebahooda, oo macnihii dhinaca wanaagsan ka eeg oo dadka dhinaca xun ha ka eegin. Dadkana macnihii qofka kaa fog iyo qofka kuu dhowba, macnihii qofka kaa fog iyo kan kuu dhowba, macnihii dad waxaa jira dadka u dhow dhow ayaa saaxiibkii iska dhisa, dadka kalena macnihi u xun baa jira. Waxaasoo kale ma fiicna, waxay ku keenaysaa adigiibay ku dhaawacaysaa oo adigiibaa waxaa ku noolaanaysaa sacaado la-aan, waxaadna khiyaamaysaa naftaadii. Marka muhiim waxaa ah in aa macnihi qof walba oo bini aadan ah oo aad la kulanto oo walaalkaaga, qof islaama, islaamku waa walaalo, inaad si wanaagsan ula dhaqantid, ceebtiisana aad indhaha ka laabato oo qofka aadan raacraacin oo macnihii waxyaalihiisa xunxun iyo aadan ka fakarin. Qof kasta meel xun iyo meel wanaagsan buu leeyahay, axbaabi fillaah. Taqaafil can ilsaalaati washaayicaati watatabatuci alsaaqidaat walakhbaari annaas, ayuu dhahay sheikhu. Wuxuu dhahay sheikhu, waxaa ismoogeysiisaa dadka hadaladooda iyo gafafkooda. Waa inaad ay kuu gafayaan, waa inaad waa ismoogeysiisaa. Shaayicaad, dadka wararkooda iyo hadalladay sheegayaana waa inaad ismoogeysiisaa. Waa inaad raacraacin oo dadka hadaladooda raacraacin oo dadka hadaladooda aysan ku dhibaatayn ayaa lagaaga baahan yahay. Tusaale ahaan, dadka madaxda ah oo kale maalin walba waxbaa laga sheegayaa, dad baa macnihii views ku raadsada. Hadda waa aragteen, waxaa laga yaabaa adiga laftirkaaga macnihi inaa waxaas rumaysan oo aadan macnihii qofkaas ku mashquulin oo aadan dhibaateyn, hadalladaas laga sheegayo beenbeentaada raacraacin. Asagii laftirkiisa waxaa looga baahan yahay waxyaalahaas inay dhibaateyn. Marka dadka qaarkood buu hadalladu dhibaan, axbaabi fillah, dhahay maxaasaa leeyahay, maxaa kana oo xanaaqayo maalin walba si uu xanaaqayo, macnihii sacaadadii ka dhumaysaayo, farxaddii ka tegaysaa. Marka waxaan kusoo jirnay asbaabu sacaada. Marka dadka waa inaa ismoogeysiisaa hadalladoodii, waxyaalaha la sheegayo, waxyaalahaas oo dhan waa inaa ismoogeysiisaa. Xataa dadka caadiga mararka qaarkood dhibaateyn, axbaabi fillah. Shalaydan meel ay qudaar ka gadanaan baan waa hadlaynay anagoo dumar badan ah. Marka waxaan ka sheekeynayna dowladda say mudaharaadyada u xakamaysay wadanka Kenya. Marka waxaan leeyahay, alla wadankeeni saan oo kale looma xakameyn karo. Macnihii qof baa wuxuu u fahmay wadankeeni dowlad kama jirto, markaasuu nagu xanaaq, haa madaxweynaha saan weeye, malaa qabiil ku taageeraya isna allahu aclam. Laakiin qofkii bismillah wuu xanaaqay, hadaladayda boqol wax uu kasoo dhex saaray, annagiina intaan qosqosolnaa iska aamus. Marka qofka isaga isdhibaateene. Marka waxyaalaha dadka hadaladooda raacraacaya haddaad tiraahdid, adiga runtii macnihii ku khasaaraya ma ahane, wax faa'iida kama helaysid, sacaadadii baa kaa dhumaysaa, xanaaq iyo macnihii gaf baad marmarka qaarkood dadka inaa u geysatid laga yaabaa intaad dood. Marka dadka doodaha sameeyo kale iyo dadka macnihii madaxda, macnihii wararka kasoo saara madaxda oo kale, maaragt raacraaca dhaqamadooda, waxaasoo kale wax faa'iida lama lahan, axbaabi fillah. Madaxdii laftirkooda hadday dhahaan waxaasaa layga sheego, wuu ku mashquulo, wuu ku yara waalanaya. Marka sacaadada asbaabta keenta waxaas inaad iska saarto weeye. Wuxuu yidhahday shiiku: calayka bilmashi wariyaadaat waihtimaamu bisixatika facaqlu saliim fi jismi saliim, ayuu dhahay sheikhu. Wuxuu dhahay waa inaad macnihii socod samaysaa ama riyaadaad, ciyaar, jimicsi waa inaad samaysaa oo ihtimaam aad siisaa caafimaadkaaga. Caqliga wanaagsani wuxuu ka yimaadaa jir wanaagsan, axbaafilaah. Marka caqliga wuu xanuunsada, axbaafilaah. Runtii marar badan waxaa arkaysaa dad is leedahay macnihii maankay ka xanuunsan yihiin. Wayna jiraa cudurada maanka, axbaafilaah. Dadkeenu way diidaan, Waa cudurada sida jirka u xanuunsado ayuu maanka iyo caqliga u xanuunsadaa. Marka jirkaaga haddaad ishilmaanto oo macnihii caafimaadka jirkaaga ihtimaam aada siin, runtii caqligaaguna wuu xanuunsanayaa. Weligaa iyo Allaha ka fakar caafimaadkaaga, cunto healthy ah cun, biyo badan cab, jimicsi samee. Waa inaad macnihii jirkaaga ka fakartaa, markaasuu maankaagu dhismayaa. Oo jir caafimaad qaba ayaa maan caafimaad qaba, caqli caafimaad qaba uu ka yimaadaa. Udcu llaaha daa'iman bilcafwi waalcaafiya wa saalix alxaal wassalaam, ayuu dhahay sheikhu. Ilaahay bari oo mar walba Ilaahay daa'im baryada Ilaahay, Ilaahay cafi iyo caafimaad weydiiso, Ilaahayna islaax xaaladaada inuu ku wanaajiyo oo ku nabadgeliyo Ilaahay subxaana watacaala weydii. Maasha Allah, axbaab fillah, halkaas ayuu noogu ekaa baabkii kun saciidan. Waxaa inoo bilaabanaya baabkan ah fakir washkur ayaa noo bilaabanaya, maasha Allah. Insha Allah asagana sidaan kii hore u faahfaahinay ayaan u faahfaahinaynaa insha Allah. Af Soomaaligan waxaa ugu badiyaa walaalo badan oo kitaabo haysan baa jira, axbaabi fillah, oo raba hadalkaas uun inay kitaabka ku bartaan, axbaabi fillah, oo ka faa'iideystaan. Saasaan walaalaha kitaabada haysta aan af Soomaaliga ugu badiyaa. Walaalayaal, ka raali noqda insha Allah. Inaad ka wada faa'iidaan baa rajeynayaa. Ilaahay xaqa ha nagu sugo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.